Wargeyska The Daily Nation front pagekiisa ayaa waxaa sidoo kale ku sawiran Raila Amolo Odinga. Haddii aad fiirisid hoos ayaa waxaa ku qoran in madax xanuun ayuu wajahaya oo ku saabsan BBI. Dad maaragtay qaar ka mid ah reer galbeedka dalkani oo maaragtay Bungoma ayaa waxay leeyihiin arrintan ma soconayso, annaka waxaan rabnaa constituency dheeraad inaan helno. Waxaan hadda maaragtay wargeyska laga sheegayo iyo in Raila Odinga uu laba jeer ku nuunuxsaday in documentka BBI da la furi doono si maaragtay fursad ama si maaragtay lagu ciriiriyo ama meel loo yeelo constituency cusub oo dhinaca Bungoma ah. Marka isagana wuxuu taagan yahay may Bungoma wax baa loo qondeeyay markii hore, laakiin khalad ayaa ka dhacay madbacada qaran maaragtay madbacada qaranka oo maaragtay oo daabacaysay documentka BBI da. Marka it was an error from the government printer. Haddii aad fiirisid maalin dhaweed ayay ahayd intuu welina la joogay, Allahu naxariistay, Mzee Yuusuf Xaaji oo hoggaan chairman ka ahaa, waa tii BBI da markii ugu dambeysay Bomas haddana la iskugu imaanayay oo markii documentkii dadkii la soo horay Bomas maheed mise KICC ayaa isbeddel ku yimid. Waa tii xitaa Faarax Macalin uu marna wuu soo dhaweeyey, marna haddana maaragtay aad buu uga gacan seyray bartiisa Twitterka. Su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, Soomaali okay waxay tiraahdaa biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku qaadaan. Waan ognahay, okay, tira ahaan way naga badan yihiin, laakiin inkastoo maaragtay ma aha sida maaragtay ay dadka u malaynayeen, waayo tiradeena ma yaro haddii aan fiirino gudaha dalkani. Laakiin goormaan arki doonaa in xitaa wargeysyada lagu soo hadal qaado la yidhaahdo war nimankii reer NFD miiska intay u garaaceen dadka isu malaynaya dalka inay leeyihiin may tan ma soconayso ilamaa saan iyo saan naloo garto? When?
Cabdi, run ahaantii hadalkaada haddii aan ku refer gareeyo, maalin hore barnaamijka Hello Waqooyi Bari Kenya maran qabanayay, gabar haddii aan magaceedan qaldin Aamina la yiraahdo iyo Raamo iga soo wacday. Wallaahi ideaga ay dhiibatay wuxuu ahaa run ahaantii mid aniga xitaa i qiira geliyay. Waxay sheegtay in barnaamij weli ma la meel marin marka barnaamijka yani weli Waqooyi Bari ma soo gaarin.
Si fiican.
Waxay tiri madaxda gobolka Waqooyi Bari Kenya waa inay shuruud ku xirtaa barnaamijkan BBI meelmarintiisa. Waxay dhahday waa baahanahay, qarka lisagama tuuree, sharaftiina muujiya oo ah maxaa adinka jira barnaamijka, faa'iida noocee ayaad ka heli kartaa?
Oh yes. Oh yes. Si fiican. Oh yes.
Waa gabar haween ka waran oo wax mas-uul aan haynin ayaa shuruudaha inay dowladda lagu xiro usoo bandhigtay ama kula talisay madaxda gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Si fiican.
Gobolka Waqooyi Bari Kenya si raaxo leh ayay ku gudbeen barnaamijka BBI oo yani xataa khilaaf uusan ka jirin, xataa iska qabsi aysan ka jirin. Mana la hayo wax maanta wax uu qaban doono barnaamijka BBI North Eastern. Hal constituency ayaa ilaa hadda la ogyahay in laga sii Mandera. Fatuma Geedi oo run ahaantii dadaal badan gelisay barnaamijkan BBI oo isku dayday in reer Wajeer ay ka dhaadhiciso. Wajir South ilaa hadda wax la approve garay ma laha. Ijaara ama Garissa County oo wuxuu marayay odageed Yuusuf Xaaji, Ilaah u naxariisto, Barnaamijkan oday ka ahaa, wax laga siiyey ma lahan.
Allah u naxariisto.
Hadda one constituency, three at least waxay leeyihiin dadka, hataa haddii one one loo qeybin lahay, saddex constituency laga heli lahaa each county, hal la sii lahaa, wax bay ahaan lahayd. Laakiin barnaamijka BBI run ahaantii dadka markaa fiirisid reer galbeedka oo sida Bungoma waxay u wajahayaan reer galbeed ahaan, as a Luhya community ayay waxood u dalbanay xaqooda. Laakiin North Eastern waxyaabaha hortaagan ama gobolka Waqooyi Bari Kenya waxay tahay waa reerka kursiga soo dhacsan raba iyagii waa reer habal nagdaa ma rabna inay helaanba. So these people waxay raadinayaan kow caqabadooyinka ugu horreeya waxay tahay reerkii oo meel walba wax walba horumarkii dadkii lagu saleeyay baahidii bulshadii. Laba, maba qabaana kartidii inay dowladda ku horjoogsadaan oo ay miiska garaacaan oo yidhahdaan war xaqeena hala siiya annaga. Mar badan ayaa nala xaqiray, tirakoobkii ayaa nambarkeena la xaqiray oo been aad kasoo sheegteen. Horumar ahaan ayaa nala xaqiray. Maantana BBI inaan horumarin. Bal u fiirso everything marka loo baahdo dalkan meesha uga liito oo aada uga liito, micnaha micno weyn baa la iska saaran waa gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waa un kaba la xirto marka la doonona micno weyn loo yeelin. Marka Taasaa maanta wajahaysaa in gobol dhan ay wax xisbi oo midaysan oo siyaasadaysan aysan ka lahayn. Sidaas darteed waxayna leeyihiin dadka nimankan af ay ku hadlaan maba qabaan oo ah gobolka Waqooyi Bari Kenya. Bal eeg, xildhibaanada Baringo County waa loo hanjabay, waana diideen. Nandi County way diideen. Wajir County markaa maalin hore la meelmarinayay barnaamijkan BBI, hal gabar Maymuna iyo Wagala MCA yaashood bes ayaa diiday. Inta kale meesha waxaa ku sugnaa barasabka ismaamulka Wajeer ayaa meesha fadhiyay marka la meelmarinayay barnaamijkaas. Dadka waxay baleeyihiin barasabka maalintaasuuba meesha imaaday, inta kale Nairobi iska fadhiba markii barnaamijkan la meelmarinay. So waxaa lagu leeyahay gobolka Waqooyi Bari Kenya madaxdeeda run ahaantii ma yani they don't prioritize ama mudnaan kow ma siiyaan baahida bulshada ay iyagu matalaan. Fiiri, adiga saad isu dhigtid ayay dadka kula dhaqmaan. Haddii aad miiska garaacdid, war ninkan bal naga qanciya in la dhaha laga yaaba, cabdigaa naga qanciya dhuluu bi rabaay. Laakiin haddii aan jiifo ood calooshaada bas u shaqaysatid, run ahaantii baahida bulshada kama shaqaynaysid. Nimankan aniga markaan dhinacii ka fiiriyo, sababta ay dan weyn aan uga gelin shacabka waxay tahay, ani waxaan aaminsanahay gobolka Waqooyi Bari Kenya inuu yahay gobolka uga masuq maasuq badan dalkan, zaa'id weliba meel lagu soo celin karo ma jirto adduunka. So waan ognahay dalkan maalintaad ka hor imaata barnaamijka dowladda, seeftaada way seefaysan tahay. Marka ilaan meela lagu dhigaan ku dhahay ma haddii aan kuu sheegay. So these guys keesaa lagu furaa, lacag CDF la leeyahay, lacagtii countiga ayaa meel ay qaadeen la ogeyn. You see?
Wayna ogyihiin waxay soo xadeen.
They know, waa ogyihiin totally. So maalintay barnaamijkan ka hor imaadaan, waa ogyihiin in mid mid maxkamad loo keeni doono. So inay afkooda qabsadaana marka dan uga jirta oo ay baahidii bulsha. Hadda waqooyi bari Kenya oon ayaa dadka rafaad ay ku nool yihiin. Tarbaj, Wajir County ayay ka mid tahay.
Marka Xamza ma waxaa Xamza, ma waxaa leedahay Waqooyi Bari Kenya intooda badan tuugaa iskugu tagtay?
Wallaahi madax oo tuug waay, madaxa oo dadkii wixii looga qaban lahaa. Aan fiiri dadka maanta BBI hormari Tarbaj biyo la'aan ay dadku baahayaan. Xad waxaan arkayay muuqaal RTN ay kasoo duubtay oo muujinayay hooyo leedahay caruurtayda waxay hataa biyo ay cabto ayay la'dahay. Adigana BBI ayaad meel marinaysaa, baahidii bulshadii aawen? Markaad weydiiso waxaa lagu leeyahay 35% aa la helaa. 15%-gii aawen horta, maxaa lagu qabtay? So these people dantooda ayay ilaalshanayeen, ma ahane dan bulsho ma ahan. Corruption case in lagu furay 18 MCAs ka la soo qoray Baringo maalin hore markay diiday, maxaa loo haystay? They know what they are doing, these people. So bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan NFD, qabiil wax laguma dhisee ee waxaa lagu dhistaa qofka wax qabadkiisa, qof aad la xisaabtami kartid. So ha ka sugin in ay miiska garaacaan oo bulshada reer North Eastern ay u teetayaan dadka.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.